Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahee asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhawaada, welcome, welcome. Haddaa nagu cusub tihiin, soo fariista, nala jooga. Ya maasha Allah, sida naloola jooga waa taqaaniin maano. Subscribe iyo adduunya oo dhanaa dhag lagu siiyaa meeshaad rabtid inaad fariisatid. Kabacdina waxaa waaye memberaa ka tahay. Ya waa lagaa rajisgareeyay, adaa is rajisgareeyay. Marka nala soo fariiso, kheyr Allah ku siiyo. Waa Maamowaano qofka kula hadlaayo. Waana wacaniga hoo, waana wacaniga hoo. Wax wanaagsan Allah iisoo dhiibo, Allah noo soo wada dhiibo. Maanta waxaa ka hadlaynaa badar cunto. Ya maasha Allah, badarkii badar ahay maahaya, qudaar waaye, qudaar maasha Allah, qudaar qiimo badan oo wanaagsan oo fitamiin leh oo dhinac kasta dhuudhuujiska u fiican. Ya maasha Allah, maasha Allah, kalarka ciyaalka jecel yihiina purple, purple ay jecel yihiin gabdhaha sooma, pinki iyo purple ay jecel yihiin dhocilaha yararka maasha Allah. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka channelkan waa channel waano, waa channel nafaqo, xisaabna way socotaa. Walaalaha fadhiya waxay isku dhufsadaan, waad ogtihiin dhammaantiin. Wixii fitamiin leh waxay jecel yihiin cunto xayi ah, tabar leh maasha Allah. Anna waxaa idiinla sheekaystaa inaan idila fadhiyaa, inaan isku meel joogno, caafimaadkan isla dhuudhuujinaynaa. Ilaahay ha noo kaamiliyo. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay idiinka rajeynaa. Say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alleh waa rajeynaa. Dadka nagu cusub soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin. Asxaab badan aan u jeedaa oo subscribe saartay maasha Allah. Asxaabteena hore adinkana waa idin salaamay. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad leh soo dhawaada. Ayaantan waa ka raagay, waa ogsoon tihiin, anna waa ogahay. Ilaahay ka sokow waxtarka cuntooyinka waxaa jeceshiin inaa aragtiin ama dhagaysatiin cunto iyo waxtarkeeda. Haddaa raadidiinna adinkana insha Allah aa ku farxi doontiin. Cuntaa idiin wadaa, cuntadan waqtigay wax ka qaadataa. Cuntooyinka fitamiinka leh ama fitamiinka badan wato ama loo yaqaano superfoodka ama nourishingka waa cuntooyinka beerta yaa asxaabta. Cuntooyinkaas waxa waaye si qaasa adduunka looga jecel yahay, annagana inaan barano waa inoo muhiim. Kheyr Allah idin siiyo. Cuntooyinka ma wada fiicno ma la dhihi karo, laakiin waa kala tabar badan yihiin cuntooyinka iyo dadka. Waxaan u malaynaa xoogaa waa isku soo qaab dhow yihiin. Dadka qaar yaa looma dhawaa karo, cuntooyinka qaarna looma dhawaa karo. Marka dawooyinka qaarna waa saas, dawana waa ku tootoosisaa, dawana waa kusii kala tuurtaa. Marka cuntadan koley waa cuntooyinka beerta, waana cuntooyinka top nafaqa xambaarsan. I hope Ilahay waxaan ka rajeynaya meeshaa ku nooshahay in laga helo, maadaama wixii la tilmaamo aan jecelnahay inaan si sahlan ku heli karno. I hope Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad meeshaad ku nooshahay ka heli kartid. Kheyr Allah idin siiya. Channelkan iyo channelka kale iyo kuwo kaloo noo soo socdaba badi waa dhegeysi, amiin, kulli waa dhegeysi. Waxaan dhegeysanaynaa oon kala aqoon korarsanaynaa na waa dhir uun, cunto, wax lamide, talooyin, waano. Marka channelada kalood saaxiibka la tihiin waa ka duwanahay. Soo haddaa nala fadhiisato, subscribe sameyso ood saaxiib nala noqoto, ogow waa uun isnafaqeyn, wax kale meeshaa ma yaalaan. Idhuudhuuji waaye, isdhuudhuujisaa meeshaan yaallo. Waxaan raadinaa wixii dabiiciya ee laysku dhuudhuujiyo ama laysku nafaqeeyo. Allaha noo soo dhiibo. Wax badanaa jiro adduunkan, Allaha kurbada nooga fayde, kurbada sahlo. Marka ahee dhaqaatiirta negativekana waxaan jecelnahay inaan kaga hor imaano cunto dabiiciya oo danihii yaa negativeka ahay oon wada ogeyn inaan positive ka dhigano. Allaha noo soo dhiibo, laakiin yaa Ilaah weydiisanaynaa khayr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Horaa loo yiri qur-aansha aruurta bulac waa jiidaa. Haddaan isku tagno wax fiican waa heli karnaa. Cuntada maanta idiin wado waxaa la yidhahdaa turnip. Turnipka luuqado kale maybe inaa u taqaanid, laakiin waa sheygan suuqyadaada ka baar. Sheygan ma aha bocor, saan ku qiyaasa ma aqaano.
Marka la fiiqo gudaha wuu ka cad yahay, bocorna ma aha, family bocorna kama agdheero, laakiin waa shay nafaqa badan. Yah, nafaqa ayaa ag fadhiisatay, wayba iska ag fadhiisatayba ama fadhiisatay. Shaygan wuxuu u fiican yahay iscaateynta, wuxuu u fiican yahay maqaarka, wuxuu u fiican yahay ciladaha sida allergiska ama ma aragta xasaasiyada, murqa xanuunka, gabdhaha ugxaanta kobcinayo, folate ah ka buuxo ama folic acid ah ka buuxo, vitamin A, vitamin K, vitamin C, B vitamin oo dhan waa ku dhamaatay. Suuqa haddaa u baxdo ood soo qaadato aduu ilaa 7 xaba camal maalintiiba xabad aad dhaqato, jarjarato, cunto. Cuntooyinkuu ku fiican yahay waxaa kamid a kaaroodka iyo baytaraafka iyo asiga iyo qajaarka iyo baamiyaha, barbarooniga, basbaaska, yaanyada, liima dhanaanta markii laysku wada jarjarto sida salar camal loo samaysto. Waana huuri kartaa sida bocoradoo kale, waa la huuri kartaa, dabna ma qaado. Nafaqada way ka dhimanaya haddii la kariyo saacado, laakiin huuriska waxba kama dhibo. Nin walba wuxuu cuno ciidamayaa layiri. Asxaabey, waa ogsoontihiin cuntaba cuntada kale ka nafaqa badan tahay, waa kusoo nafaqa celidaa. Hadday noqoto makaankii howlgabka ku dhacay soo dhiig celintiisii, jirkaaga oo dhan soo dhiig celintaadii. Hadday noqoto sawj lagu sheegay cilado, asna soo nafaqa celintiisii. Cuntooyinka waa badan yihiin, laakiinse waa sii kala fiican yihiin. Dadka qaar waa aragteen shaqadooda way adag tahay, saacada dheer ay shaqeeyaan, wax culusay ka shaqeeyaan, howl adagay ka shaqeeyaan. Cunto waxaa loo baahan yahay tabarta soo celiso. Marka haddaad owlaad isku diyaarinaysid, ilaaha bixiye, cunto waxaa loo baahan yahay qaybtaas yaa qaybtaas kaa xigsato. Qof nool meelow kaa xiga waa taqaanaa Soomaali. Dadka qaar waa xayi meeshay kaa jiraan, waxa waaye qof noolaa kaa xigo. Marka cuntooyinka qaarna waa saas, aan isweydiino say u kala tabar badan yihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaa saaxiib nala tahay, soo dhawow, welcome, welcome. Buuggaaga ku qoro. Haddaa nagu cusub tahayna nala fariiso, adigana buuggaada ku qoro. Turnip waxtarkiisa ma aha hal iyo laba ma aha. Cuntooyinkaa idiin keenoo dhanna saasaan u ammaanaa, waayo waa ogahay, waa isticmaalaa, ummad isticmaashaan kala soo shaqeeyey, waa lagu soo guuleystay. Waayo waad ogtihiin aniga si qaasaan dadka ula shaqeeyaa. Waxyaabaha aan u sheegana waa superfood, cuntooyinka tubooyinka nadiifiyo, cuntooyinka hormoonka hagaajiyo, cuntooyinka caloosha nadiifiyo, cuntooyinka ugxaanta kobciyo ama isboomaha badiyo, cuntooyinka dhigii dhimirkaba u roon. Marka cunto iyo dawaba anu tii tayala leen kasoo qaataa, tii kalena waxa waaye meesheedii nus inta cunto Allah u daaweeyo. Ragoo kale cuntooyinka ay u baahan yihiin ma aha cunto iska yara khafiifa, wax ay ka qaadaysa ma laha. Cuntooyinka xayiga oo saan oo kale ah oo u fiican jirka iyo hormoonka iyo dareemaha iyo qoyaanka iyo waa cuntooyinkan oo kale. Hadda turnip haddaad tagto Tesco ama Sainsbury iyo aad tagto dukaamada Ingiriiska laga adeegto, waa less than £2, £3. Waa cunto iska raqiis oo la heli karo. Marka haddaad 10 xaba xataa soo qaadato, waa cuntooyinka baariga ah oo xataa week ama laba ama saddex oolaayan hore ka halaabeynin. Mar walba haddaad cuntada ku darsato, waa arki doontaa testiyadaada inay isbedelaan dhanka fitamiinaadka. Marka cuntada beertaan idiin tilmaamaa, cunto barakale Allahna siiyo, cunto caafimaad leh Allahna siiyo, cunto fitamiin leh Allahna siiyo, kala fiican wax saliid cadey lagu shiilay iyo cunto lagu farayareystay oo weliba fitamiin nooleh ama tayo nooleh. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiin ka rajeynaa. Maadaama dad badan la wada shaqeyn karin, laakiin aan la jeclahay fitamiinaad, meeshaana inoo ah rug baraha bulshada, dhanka YouTube-ka, Instagram-ka, Facebook, meelaha aan idiinku soo diro cuntooyinka fitamiinaadka leh. Fadlan meelahaas adinka hadaa fadhisiin, wixii markaas aan idiin soo diro halkaas adiguna buuggaagii qalinkaada ku qoro. Haddaa is leedahay turnip cayriin ma ku qaadan karaa, waa ku qaadan kartaa, laakiin ha badsanin. Turnip wuxuu ku fiican yahay huuri waxyar. Sidoo kale waa qaadan kartaa cayriin, laakiin cadada ha badsanin, haaf ka badan ha qaadanin, waayo waxaa laga yaabaa inaad ku calool socoto maadaama uu leeyahay nafaqa badan. Turnip ma leeyahay kala nooc nooc? Haa, wuu leeyahay, yar yar uu leeyahay, roonroon uu leeyahay. Ma siisan karaa ilmo yar? Haa, haddaad wax yar ka karido. Ma siin karaa waayeel? Haa. Gabar uur lama cuni kartaa? Haa. Maxaan ka heli karaa fitamiinaada?
Waa kan hortaada yaallo. Inta fitamiinaadoo dhanaa lagu sheegay, waayo cuntadu haddaynan ammaaneyn laguma qoreen, waayo xaquma laha dadka cuntooyinka daabaca ama scientistka inay ku daabacaan. Cuntooyin badanoo waxaa jira aan idin horkeenin, waayo nafaqo badan maba laha. Taan idiin keena waa taa idiin soo xushay inaad dabiibkiina adinkana uga mid dhigtiin. Turnip kalaro badan uu leeyahay, size uu leeyahay, waa cunto baariya, nafaqo badan, qaraar maaha, dhanaan maaha, ur ma laha. It's just wax yaroo crunchy ah, waa cuntooyinka sida kaaroodka oo kale, crunchy waay kaaroodka. Marka waana cuntooyin gunta kaasoo nadiifina. Aad iyo aad iyo aad waad ogtihiin saaxiibayaal, waxaan ugu xilanaa cuntooyinka dadka gunta kasoo nadiifiyo, kasoo qurxiyo, I mean adiga dhanba kaa dhigayo young, ya dhalinyara kaa dhigayo, maasha Allah. Haddaad isku diyaarinaysid owlaadne ka qayb qaadan karo. Marka waxtarka turnipka lama soo koobi karo. Khayr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Kolley anuu mar walba waxaan idin dhahaa wixii waxtar leh wixiina geliya, qarashkaaga geli, cuntadaada ka mid dhig, gurigaaga keenso, waayo waa baratay. Ani haddaan kuu sheego adiguna ila raadi. Aad iyo aad iyo aadaan u jeclaha markay walaaluhu dhahaan, "Maamay, waa soo raadiyey, waxaan kasoo arkayna waa kusoo farxay." Mararka qaar dhowr luuqada ku raadi, luuqadan Englishka haddaad taqaana ku raadi, luuqad kale haddaad taqaana ku raadi. Hadday soo wada baxdo inay waxtar u leedahay qoyska ama hooyada ama aabbaha ama xataa dhallaanka la siisan karo, ku dhaqaaq. Caafimaadkaaga waa sooma, caafimaadkaaga ugu dhaqaaq. Marka maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, wax lagu faa'iidana Allah noo soo dhiibo, Allah noo sahlo. Shout outka sidii oo kale weli waxaa noo socdo Naasir Yare channelkiisa shout out loo sameynayo, maasha Allah. Naasir waa wiil yar, waa saaxiibkeen, channelkan aada u sii boodaa dhanka technicalka, ya technicalka maalaas technicalka, maasha Allah. Asxaabta igu xiran waayo igu qaaliga ah, waana wiil yar, channelkiisana waa English speaking channel. Dhalinyarada leh u tilmaama, haddaa adinku taqaaniina marmar taga, maasha Allah, u taga, subscribe-ka iyo like iyo ducadaba iskugu dara, maasha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynayaa. Janalo badan si boodaa jiro, ayagana waa idiin soo wadaa insha Allah. Walaalaha reer UK qaas ahaan, janalo badanaa jiro oo waqti dheer queue iigu jiro isugaayay. Adduunka darfihiisana waa kasi boodaa, meeshaa rabtidba ku noolow. Channelkaaga haddaan u bagay oo okay xaalka asxaabta waxaan jeclaa inay kuu yimaadaan, adayagana say kaaga faa'iidaystaan, adigana idan Alle usoo faa'iiday, ducana shaqayso. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo. Dad badanaa nagu xiran, radioya inta fadhiyo, radioyo, TVyo, maasha Allah, channelo, maasha Allah, fikradaha inta yaala. Taas waay fikrada badanaa yaalo, waa dad badan oo kumanaana markay meesha soo fariistaan haddana fikradahoodii they express their feeling. Dad xanuunsanaa fadhiyo, dad caafimaadyaa fadhiyo, dad owlaad Ilaahay ku risaqayaa fadhiyo, kuwo weli wadadii ku jiro safarkii owlaada meesha fadhiyo, dhalinyaro yaryar, waayeelaa fadhiyo. Maasha Allah, talooyin badanaa marka lasoo dhiibay, qaar noo qoran yihiin, qaar aan ka sheekaysanay, qaar ilaa hadda ay noo socoto. Waxna waa raadinaa, wax kheyr la Allaha noo sahlay, wixii wanaagsan inaan iskugu deeqno, isku sheegno. Marka adigana maxaa lagaa rabaa insha Allah? Haddaadba waqtigaagii geliday oo aad dhageysatay, qoro fadlan. Haddii kale haddaad telefoon soo dirtoo tirahda sheegaa ka hadlaysa muxuu ahaa, I can't talk about it, busy ana ma ka hadli karo. Marka adoon xumaanin, wixii waxtar leh fadlan qoro, ku guuleysa amuurtaada. Nafta waa ubax, ama diid ama yeel, aday ku jirtaa. Ubaxaan la waraabina ma qurux badno. Maxaa lagu waraabiya ubax? Waa ka sheekaysan doonaa. Hadda cuntaan taaganahay, cunto wanaagsan oo fitamiin lahaa lagu waraabiyaa, laakiin ubaxa wax badanaa lagu waraabiyaa markay noqoto naftaada. Xanuunaadka waa laga fooljignaadaa, waana laga hortagaa intaynaba kugu dhicin. Hadday kugu dhacaano amarka Ilaahay dhacdana, lalama walbahaaro, lagama walwalo, lagama shoog, layskuma rido. Maxaa la yidhahdaa? Waxaas waaba dhaceene, maxaan ka qaban karnaa? Marka inaa isdaaweysida u baahan tahay, daawadiina ha noqoto mid dabiiciya, ha noqoto midaad ogsoon tahay cadadeeda, micnaheeda, waxtarkeeda. Hadhow wixii markaad dhagaysato ood fahanto, wax waa ka qaban kartaa, laakiin wixii ood confuse ku tahay waxba kama qaban kartid, adiguna waa bugtaa.
Marka insha Allahu khayr, haddaad aabba tahayne qoyskaaga Allah kuu xifdiyo, haddaa hooyo tahay Allah kuu xifdiyo, haddaad ku rajo weyn tahayna owlaad khayr qabtoo saalixiina Allah ku siiyo, hadday kuu joogaan Allah kaaga yeela saalixiin. Kulligiin waxaa tihiin reer dabiib, reer dadaalaa tihiin. Qofkii naftiisa wax u rababa waa dabiib iyo dadaal danihiisa. Gabdhahan inta badan dhankooda u janjeeraa isdiyaarinayo. Waay waa taqaanaa hooyo macaan, gabarna mar hadday niyeysato owlaad Ilaahay baa bixiye. Waxaa fiican in la caawiyo wiilka iyo gabadha. Gabadhaa nugul, ninka ragga waxaa laga yaabaa inuunan aada iskugu mashquulinin cuntooyinka iyo tiiroon iyo dawooyinka iyo waxa, inkastay weliba wiilashuba ay sii kala baarisan yihiin oo qaar ay aada u daneeyaan wixii waxtar leh. Hase yeeshee gabdhaha ka sii nugul, waayo gabadhu the momentka waqtiga ay niyeysato Ilaahaa bixiyo owlaadda, laakiin waqtigay niyeysato waxawaaye nafteeda waxawaaye 100% iyo 100% iyo 1000% waa ready, waa diyaar. Caadadaas caadada ka dambeysaba inay owlaaddii qaaday jeclaan lahayd. Allah bixiyo, laakiin mararka qaar hakadaa dhaco. Hakadkaas wuxuu yahay ma naqaano, amarka Ilaahay waaye. Intuu hakadkaas jiro fadlan isna nafaqee, duceysana. Naftaada haddaadan nafaqaynin hakadkaas waxa waa kusii saldheeraane. Haddaadan duceysanin Allahu yaclam ilmaha dhalaysid waxay noqon doonaan. Soo duceyso, duceyso, duceyso. Maanta ayagoona jooginaadba sidii beer wax dhalay uga walwashaa. Goormaan dhali doonaa, goormaan qaadi doonaa, maxay noqon doonaan, maxaa iga qaldanay, wax lamida. Si qaasaan dadka ula shaqeeyaa, qofkii rabo booking leh waaye. Waxaan arkaa telefono aada u badan oo igu soo dhacayo, masajo aada u badan oo lay dhaafayo. Adoonan booking samaysan kulama hadli karo, raalli ahow. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad u baahan tahay siboodkayga, Allah kuu kaalmeeyo. Maamo ciwaanka isii dheh insha Allah. Ciwaanka markaan ku siiyo ood aragto haddaad ka bixi karto bookingkaaga samayso, haddaadan ka bixi karinne channelkan kuu diyaariyey. Wixii cuntaa hoo yimaado qoro, raadso, cun, isku dabiib. Wixii talaa hoo yimaadana insha Allah kala bax wixii kaa quseeyo. Talooyinka oo dhan kuma wada quseeyaan, haddayna ku quseynin meeshooda ku daa. Haddaad duceyn kartid duceey, haddaad suulka la sheego kor loo taaga taagi kartid taag, haddaad iska aamusi kartid iskaga aamus, waayo waxaan adiga ku quseynin qof kale quseeyaan. Il haddaan ka hadlaa daday isha quseysaa, qalbi dejin iyo dhiirigelin haddaan ka hadlaa ee adiga ku quseynin oo adigu okay inus tahay, den qofow quseeyaa. Marka tala kasta ha isdhihin aniga maxaa iga galay iyo maxay tahay waxaa laga hadlaa iyo islaantu hadal badanaa iyo maxaa qaldan. No, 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 no. Adiga muufada maraq haddii kuugu jirto qofaa xoogaa muufadiisa qaleel ee tahay ah, marka ha ku lug darsanin. Ani hadda ay soo raadis, raalli ahoo, magac la'aan iyo salaan la'aan iyo ma shaqeeyo. Dhegeyga aad ay salaanta u jecelyihiin inaa idinku soo celcelinaa maarkin oo haye. Asalaamu calaykum, seetiin fiicantiin, khayr Allah isii reer dabiib. Dad badana waxaa jira assalaamu calaykum ka soo leexdeen, gasoo usoo gooyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamuwaanoy, magaceyga waa Heblaayo. Hebel hadduu yahay magacaaga, hebelhe ma la shaqeeyo si qaase. Hebelow wiilkaygiyo waa ku jeclahay, inta fadhiiso, nafaqadan fiiri, jooji clipka, si fiican u qish. Waa ka xumaha qaarkood wax laysku shiiday mataqaanid, wax laga sameeye mataqaanid, dhinacaa u doontid mataqaanid. Waa ka xumahay, waa arkay masajadiinii. Waa jeclaan lahay waxa laysku dardaro oo laysku shiishiido inaan soo dhigo. Anigana too kale ah howshaa igu badata, iisoo duceey, laakiin cindigaaga la kaasho. Yaa kheyr Allah idin siiyo. Gabdho yaryaraa soo baxeen, jannaladooda saaxiibay nala yihiin, subscribe ii saaray leeyihiin. Mar walba waxaan dhahaa habaryarey maxaa sameysaa, maamoy maxaa sameysaa, noo sheeg. War aniga cunto dhagdhag ahaan kasoo tuuraa haddayna tiraahdi commonka ku qorto waa loo dudi lahaa lamaano. Marka gabdhaha yararka ee cuntada kariyo ee nafaqada raadiyo ee saaxiibka noo ah, kheyr Allah idin siiyo. Shukran, shukran, shukran saa saaxiib noogu noqoteen. Commonka ku sheeg duqmaamo waana sawir leh waa, laakiin ani cuntadiyo sideedii idiin soo dhigaa. Kaalaya, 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 channelkaaga ugu baaq, ayaka dhan waa kuu imaanaya yahe insha Allah. Kulli aan saaxiib noqono. Wax laga hagrado meeshaan ma yaalaan. Maxaa kala hagranaabo? Caafimaad haddaan raadinayno oon saaxiibtinimo raadinayno oon dhiirigelin raadinayno, maxaan kala hagranaa? I don't know. Wax la kala hagrado meesha ma yaalaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ragga waa welcome, dumarka waa welcome. Raalli ahaada, ragga luuqa ma soo geli karaan. Yaa duqmaamuwaana waxa waaya ma hadli karta dhinacaaseeta. Yaa laba mar haddii oo lasoo wacwaco systemka dhana isbedeli karo. Yaa channelka waxa dhanaa demdem. Yaa Afkaa laga xiri karaa, ilaa afkaa naga xirin. Marka meeshaada fadhi, meeshiina fadhiya, suulka leesoo taaga. Barnaamijyada haddaa waadixin u baahan tihiin, Dabiib iyo Dadaal taga, kaasaa laga yaabaa inaan cuntadiyo yaa diyaarsan iyo waxaas idiinsoo dhigdhigo. Marka Dabiib iyo Dadaal on YouTube waa janalkeena kale. Gabdhaha iyo wiilasha janalada haysta oo saaxiibka noo ahna waxaa ka codsanaa inay ayagana noo sheegaan waxay qabtaan, qaas ahaan dhalinyarta cuntadii na tusaayo, laysku dardaraayo iyo wixii ka soo baxay. Yaa dadka oo xoogaa ku kurboonayaan oo nafaqa doonka oo hadda bilaabeen inay xagga jikada wax ka kala bedelaan, say idinku imaadaan. Yaahe, kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Haddaa isku aragtay timo durgaayo, maqaarkii oo isbedele, ilkihii oo lulanayo, cagihii oo ka kici karin, xagga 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 adi wax uun kala buubuusan haddaa aragtid, fadlan cunto taya la raadso, fitamiinaad raadso, hana ka welwelin. Ee adigaba waa ogtahay ah, maraq iyo bariis iyo baasti waxaasaa ka imaatay, sax? Marka hadda waxaa imaatay isku darsigii. Marka waxaana isku darsanaysid Allaha kuu daaweeyo. Cuntooyinka aadhikoolada ku qoranaa la yiri, anaa laygu eedeeyey, ma naqaana English oo ku qoran yahay. Adoon boobsiinaynin, tartiib uga faallo, aan sheegi raadini. Haye, raalli ahaada. Sida layskugu dadarsadaa la yiri natus. Raalli ahaada, sida layskugu qiyaaso, layskugu dadarsado, waqti muu haaye. Laakiin waxaan ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad dhalinyarada noo saaxiibka ah oo diyaarka ah inay noo soo gudbiyaan. Anigana xooggaan saaraa, laakiin qunyar socda. Haya, ii sabra, ii sabra. Hayehe, waa idin salaama, waa idin salaama, and I love you kulligiin. Turn up hala raadiyo, turn up hala raadiyo, turn up magaciisaanba ka helayba, maasha Allah. Turn up hala raadiyo. Kheyr badan iyo farxada ilaah idinka rajeynaya kulligiin, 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 anoo idinkala reebeynin. Si booda barnaamijka, insha Allah. Suulka kor loo taagaana ani ma aqaano, dad badan ay dhaheen waa fiican yahay, dadkaaga weydiiso, saaxiibadaada. Marka kor u jacjaca, yaa labada qof oo hoos u jacda markastane, I don't know waxaa ka hadlayay. Waa isla joognaa. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.